Waxaan doonayaa in aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, siyaasadda arrimaha dibadda. Sida aada la socotaan, dhowaan waxaa inoo soo dhammaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan ku gaarnay heshiis wanaagsan oo ah dardargelinaya doorashada. Inkastoo caqabado fara badan naloo dhigay, haddana waa alxamdulilaah, waa guuleystay shirkaasi, wuxuuna dejiyey dhammaan qulubta shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, dhammaan wasiirada waxaan farayaa in laga shaqeeyo sidii aan u dhammaystiri lahayn arrimaha doorashooyinka oo ah shaqada ugu weyn ee inoo taallo dhammaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, musharaxiinta xilka madaxweynaha, bulshada rayidka, beesha caalamka iyo women ambassadorska oo nagala qayb gala dhammaan, oo dhammaantoodna ay muujiyaan isgarab istaag iyo faham adag. Sida aada la socotaan, shirkii markaan bilownay Golaha Wadatashi, kumaana degdegin inaan qaadanno qoraal ama statement ama go'aankii ugu dambeeyey. Waxaan bilownay inaan la fadhiisanno dhammaan stakeholderska ay ugu horeeyaan musharaxiinta. Waan dhegaysanay cabashadoodii, waan dhegaysanay taladoodii, waan dhegaysanay wixii ay qabeen, waana ka qaadanay. Sidoo kale waxaan dhegaysanay saaxiibada beesha caalamka, talooyin ay noo soo jeediyeen, waana ka qaadanay. Waxaas oo documentan way nagu soo wareejiyeen. Sidoo kalena waxaan la kulannay bulshada rayidka ah iyo women ambassadorska oo iyagana noo soo gudbiyey aaradooda iyo fikirkooda ku aadan iyo doorashada iyo daahfurnaanteeda. Kadib shirkii ayaa noo bilowday, annagoo ka duulayno dhammaan saaxiibadeen fikradihii wanaagsanaa iyo talooyinkii ay noo soo jeediyeen. Intii badneed oo ugu badneed waa qaadanay, waxaana isku afgaranay inaan doorashada u qabanno una qorno sida ugu daahfuran uguna wanaagsan. Qoraal ah ayaan sameynay doorashada ku saabsan iyo amnigeeda. Muddo maalmaha waa isjiijiideynay, laakiin markay naga soo dhammaatay, annagoona go'aan qaadan, ayaa haddana waxaan go'aansannay inaan la kulanno stakeholders ay ugu horreeyeen saaxiibadeen musharaxiinta. Waan ka wada tashanay wixii aan ku heshiinay inaan 99% qaadanay ayaan u sheegnay, wax kaley nagu kordhiyeen, sidii talada ay soo jeediyeenna sideedii aan u qaadanay. Sidoo kalena waxaan la kulannay saaxiibada caalamka, beesha caalamka ee Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka iyo women ambassadorska. Intay soo jeediyeenna sidooda ayaan u qaadanay oan u dhignay documentigii, statementigina sidaasuu kusoo baxay, si loo lagu wada kalsoon yahay, loo wada calool furan yahay oo isla aqbal ah ayaan statementigaas kusoo saarnay, isagoo ka hadlayo statementigaas doorashada daahfurnaanteeda step by step in tallaabadaas la wada raaco iyo amniga. Waxaana jeclahay waxaas lagu heshiiyey in fulinteedii aada qeyb ka noqotaan, idinka keliya maaha wasiirada. Waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bulshada rayidka, musharaxiinta, beesha caalamka, dhammaan heshiiskaas lagu heshiiyey oo ah daahfurnaanta doorashada oo aan dul istaagnay qodob qodob qodob, laga bilaabo guddiga ama odayaasha wax soo xolaya, ergooyinka, ilaa ay doorashadaas ka dhammaanayso, in nalagu kor joogteeyo, nalagu dabagalo, lala socdo oo isha lagu hayo. Qof kastoo Soomaali ah, hadduu joogo magaalo madaxda, hadduu joogo gobol ah, hadduu joogo dibaddana, waxaan ka codsanaynaa inay dabagal nagu sameeyaan. Wakhtiga aan haysano oo kooban oo 40 maalmood ahna nalagu daba joogo. Waxaan ku heshiinay inaan bilowno 15-ka bishan oo ah maalinta Sabtiga ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed, qof kasto ayay qusaysaa. Waa in nalagu kor joogteeyaa. Maalinta Sabtiga waa in la bilaabaa doorashada, ay ka bilaabataa dhammaan lixda degaan doorasho oo ah shanta dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho. Waa in nalagu kor joogteeyaa.
Waan ogahay inay jiraan mar kastoo wanaag la aado kuwo isku daya in weli la carqaladeeyo doorashada, waana dhaqan xun, waana midka inoo keenay halka aan maanta taagannahay oo ah in doorashada ay dahdo. Saad la socotaan, maalin kasto iyo habeen kastaba waxaa soo baxo statementsyo nalagu xoojinayo inaan wakhtiga dib looga dhicin, in doorashada wakhtigeeda lagu dhammeeyo, wakhtigii lagu heshiiyo in lagu dhammeeyana aan maalin dib looga dhicin. Sidaa darteed waa ku mahadsan yihiin dadkaas walaalaheena, saaxiibadeena oo noo korjoogtada nagu hayo, laakiin annagana waxaan rabnaa inaan isxilqaanno. Waajib ayaa naga saaran shacabka Soomaaliyeed. Dalkanna xaaladuu ku jiro qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogay waa ogyahay. Xalka keliya aan haysano waa doorasho. Waxaan leeyahay doorashadaas saaxiibaday oo anigu aan ugu horeeyo iyo dowlad goboleedyadaba inay sida ugu adag, ugu wanaagsan, ugu dhaqsiyaha badan aan u fulino, shacabkana aan wakhtigoodii iyo dhiigoodii iyo dhacaankooda aan lagu ciyaarin. Doorashadaas inay qabsoontana ay waajib tahay. Haddaan u gudbo amniga, waxaan bogaadinayaa dadaalka nafurnimada ah ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed difaaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waan uga mahad celinayaa, waan u bogaadinayaa, waxaan u tacsideynayaa dhammaan intii ku nafbaxday iyagoo difaacayo qof kasta oo Soomaali ah. Waxaan farayaa wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidamada in ay xooggooda isugu geeyaan sugidda nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhammaanteen qof kastoo Soomaali ah waajib ayaa ka saaran wasaaradaha amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo farayaa in ciidamada qaranka, sida ay sheegeen, sida murtiyeedkeennana uu ku jiray, ay mar kasta ahaadaan dhexdhexaad oo aysan ku milmin siyaasadda, taasoo ah dhaqan fool xun oo waddan kastoo ku dhaqmana dib u dhac u keena. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhexdhexaadka ahda arrimaha siyaasadda, waxa waajib idinka saaran waa difaaca dalkiina iyo dadkiina. Cadowga ugu weyn aan hadda leenahayna waa argagixisada oo aan ay tahay inaan ka hortagno. Ma ahan inay siyaasadda ku milmaan, waa in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda. Arrimaha dibadda, sidaad la socotaan, dalkeenna wuxuu u baahan yahay siyaasad degan oo u adeegeysa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaa inaga go-an, wayna inaga go-an tahay in aan wanaajino xiriirka aan la leenahay caalamka, gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi, waxbarasho iyo socdaal, inagoo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Saad la socotaan, suurtagal ma aha in aan si aan macno lahayn u colaadino dalal iyo dalal aan walaalanahay, kuwaas oo sanad kasta ay inaga dhexmarto balaayiin dollar, sidoo kalena marin iyo degaan u ah qaybta ugu weyn ee ganacsigeena dibadda. Marka dal ka ra-iisul wasaare ahaan, ka wasiirad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto. Dalka Soomaaliyeedna cid kastoo walaalo uu leeyahay, saaxiib leeyahay, waa inaan xiriir wanaagsan la yeelanaa. Cid aan gooni u taarget garaynayno ama aan gooni u beegsanayno nana ma jirto. Sidaa darteed waa inaan wanaajinaa cid kastoo danta Soomaaliyeed maslaxa ugu jirto, ganacsigeeda hadday tahay, nolosheeda hadday tahay, waxbarashadeeda hadday tahay iyo hadday socdaalkeeda tahayba. Waana waajib muqadasa oo na saaran. Waxaan rabaa in aan uga digo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ku xadgudubka hantida qaranka oo ay gacanta ku hayaan iyo ka dhowrsanaanta fal kasta oo musuq maasuq ah. Saad la socotaan, xukuumaddeenna waqti yaray haysataa. Waad la socotaan waqtiga yaroo aan haysano, marar waxaa soo baxa heshiisyo in la galo aan loo baahnayn oo deg deg ah. Waxaa soo baxayo in, maxaa la yidhaahdaa, qofka markaa meesha joogo uu isku dayo inuu hantida si kale u isticmaalo. Waa naga mamnuuc. Waa in aan iska jirnaa hantida qaranka in aan si qaldan u isticmaalno oo aanan gelin heshiisyo aan loo marin sharciga. Waa inaan aada u taxadarnaa kana feejignaanaa. Sidaa darteed ka ra-iisul wasaare ahaan ma aqbalayo in si qalad ah looga faa'iidaysto waqtigan xasaasiga ah ee lagu jiro in heshiisyo la galo ama si kale wax laysku dabamariyo. Sidoo kale waa qasab in dhammaan mas-uuliyiintu ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta si loo dhowro habsami u socodka shaqo gudashada hay-adaha dowladda. Sida aan hore Ugu soo qoray, wareegtana ugu soo saaray, ma jirto cid qaadi karta xilka qaadis iyo magacaabis aan fasax looga haysan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qalad wuu dhici karaa, waa in xafiiska ra-iisul wasaaraha lala socodsiiyaa, lalana tashtaa, yaanan lagu degdegin xilka qaadis iyo magacaabis. Sababtaan saas u leeyahana wax kale ma ahan, xilli gabagaba ayaa lagu jiraa, ma ahan qof qof ciil u qaba ama qof qof beegsanaya inuusan dhicin. Sidoo kale agaasimayaasha, maareeyaasha iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dowladda waa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasiiradooda, iyagana inaysan u arkin xilliga lagu jiro inay ku takrifalaan ama ay dhagaha ka furaystaan wasiiradooda. Sidaa darteed wada shaqaynta xafiisyada dowladda muhiim ayuu xilligan yahay.